Gabadhi waxay tiri, waxa nolosheeda ugu qaalisanaa waxaan u waayay, ayay leedahay, ninkayga dartiisa ayaan u waayay, dibna iguma soo noqonayaan waxaas aan waayay. Mana ka fileynay, tiri, in heerkan ay gaari doonto arrinta. Walaalay qaaligaa, qisadan maanta aad iyo aada ula yaabi doontiin. Aniga xitaa yani maskaxdeeda waa ay diiday ilaa iyo wiilka iyo gabadha aan labadooda si live ah iskula hadalnay. Haddaba muuqaalku ku daabo gabadhan sida ay ugu khasaartay waxyaabaha nolosheeda ugu qaalisanaa ninkeeda dartiisa. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like-ta saara, asxaabtiina la share gareeya, wixii fikirkiinana hoos. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aana soo booqanayso, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana iska furto, si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka like-ta iska saar, because like free waa mahno. Marka insha Allah kheyr badan idin rajeynaa, idin leeyahay meel walba caalamka ka joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Maanta waxaa idinla share gareynaa qiso aniga aad iyo aad horta muna ahaan ii taabatay, macquulna ila noqon weysay marka hore, laakiinse aan garowsaday in ay xaqiiq tahay. Haddaba idinkana sidaa u aragtaan, bal qaybta commentiga ah noogu soo reeba insha Allah wixii fikirkiina. Qisadan waxaa nala share gareynaya lamaano Soomaaliyeed oo isqabo. Lamaanahaas waxa ay ku noolaayeen wadanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ayay ku noolaayeen. Waxay ahaayeen dad waalidiinta isku dartay. Weliba wiilka hooyadiisa ayaa gabadhan waxay u ahayd eedo, yacni dad family ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen ilmo abti, ilmo eedo, oo wiilka abtigeed ayaa dhalay. Eedadeed ayaa gabadhan ka heshay. Kadibna eedadii waxay go-aansatay in wiilkeedii ay gabadhan u doonto. Sidii ayuuna abtiga ku bixiyey gabadhii, sidii ayaa gabadhii iyo wiilkiina laysugu daray. Labadan lamaana ma ahayn dad jeceyl isku guursaday ama ayaga isdoortay, laakiinse markii ay isguursadeen kadib jeceylka isaga ayaaba iska yimidbo. Jeceylkana laba ayuu u kala baxaa: midna yacni guurka ka hor ayay dadka isjeclaadaan, midna guurka kadib ayuu dadka jeceylkooda bilaawadaa. Marka abaayo waxay leedahay, aniga iyo odageyga jeceylkeena dhabta ah wuxuu bilowday guurka kadib ayuu bilowday. Nolosheenana waxay aheeday, leedahay, nolol aad iyo aad u farxad badan. Waxaan ahaynay, leedahay, laba qof oo aad iyo aad isugu qanacsan, aad iyo aadna isku jecel, aad iyo aadna isku tixgeliyo. Ilaah wuxuuna kala siiyey, ayay leedahay, aniga iyo odageyga muddada aan isqabnay afar caruur ayuu Ilaahna kala siiyey. Afartaas ubax waxay ii ahaayeenay, leedahay, laba gabdhood iyo laba wiil ayuu Ilaahay iga siiyey, ayay leedahay. Gabadhan waxay leedahay, odageygu waxa uu ka shaqayn jiray Soomaaliya. Xilligaas wuxuu ka shaqeynayay dadka filimaanta oo fiidiyoyada duubo xilliyada arooska, xafladaha, hadday tahay xaflad aroos ama xaflad nikaax ama xaflad qalanjibin, yacni any xaflad ee ahaatabo ayuu duubi jiray, dhahday. Qalabkaas markaas uu ku duubayo asaga ma lahaynay, tiri, oo asagana wuxuu ka ahaa shaqaale. Shaqaalaha uu ka ahaa, yacni markaas lacagtiisii xilligaas wixii la duubay lacagta kasoo xarooto ayaa asagana laga siin jiray biilkiisii, ama maxay ahayto lacagta markaas loogu talagalay in uu qaato maalinkii, sida markaas uu u shaqeynayo, sida markaas yacni usoo baxda shaqooyinkooda xagga duubista videoyada. Waxay leedahay odageygii, aniga waxaan la deganayay, leedahay, hooyadee, maxay ahayto hooyada, yacni hooyadeed waayo, maadaama ay eedadeed tahay, eedadee ayaan la deganayay, leedahay, oo faamilka ayaan dhex deganaa. Wiilka iqabo walaalihiisa iyo aniga waa isdhex deganeen, oo guri hooyadiis ee milki u leedahay ayaan deganeen. Wiilkan iqabo aabihiis waa uu geeriyooday, ayay dhahday gabadhi. Waxaa dhacday ninkaygii in maalinkaas xafladda, xaflad aroos ayay ahayd, la wacday asaga iyo tiimkiisii si ay u duubaan arooskaas. Gabadha markaas la aroosayana waxay ahayd gabar markaas dibadda loo waday oo arooskeedii Muqdisho loogu dhigayay. Markii loo dhigay arooska oo odageygii hooshiisii iyo maxaa yeele qofkan shaqaalo waa, waana shaqadiisa in uu dadka duubo, arooska uu duubo. Waxaa dhacda, ayay leedahay, in gabar markaas Gabadhan la guursanayo ay qaraabo yihiin, arooska ay kasoo qayb gashay. Kadibna odigeygii ay meeshii isku barteen oo waxay dhahday, qaabka a wax u duubaysa aad iyo aad ayaa oga helay, waxaana jeclahay mar dhow waxaa yacni aan samaysan doonaa xaflado isugu jiro aroos iyo maxay ahayto xaflad markaas qalinjibin ah. Waxaan kaa codsanaa in nambarkaagii aana siiso si markaas aan kuu soo wacno. Dhowr xafladoodna waan kugu arkay oo aad iyo aada oga helay muuqaalada markaas adiga aad duubaysid, ayay tiri gabadhan. Waa muuqaalo qurux badan oo clean ahoo nadiif ah oo maasha Allah oo kala dhigdhigan. Wiilkii waxay tiri oo odageyga ahaa gabadhii sida ayuu nambarka ku siiyey. Xilligaasna waxay tiri nambarka oo maxay ahayto telefoonka gacanta badanaa lama isticmaali jirin oo ma jirin, ayay leedahay, oo landline-ka guriga ayaa la isticmaalayay waqtigii qisadan ay dhaceyso. Nambarka ayuu soo siiyey. Maalmo kadib gabadhi waa ay soo wacday oo waxay dhahday, waa kuu baahanahay, meel hebel aan kuugu imaado, gaarigaasaa kugu qaadaa, kadibna waxaan rabaa in markaas sidii aa u duubi lahayd iyo wixii aa sameyn lahayd informationkaas in aan ka wada hadalno. Odageyga waxay tiri arrintii gabadhi waa uu ka ogolaaday, sidii ayuunu ugu tagay ballantii ee markaas ayada u qabatay. Laakiinse gabadhan been ayay ka ahayd oo ma jirin xilligaas wax duubisa ama wax markaas laga wada hadlaayo oo ku saabsan yacni duubista dhinaceeda. Gabadhi waxay tiri, aniga waa kaa helay, waana ku jeclahay, muddana waa ku jeclahay, intaasna yacni fursad ama jaanis aan kuugu sheegane waa weysanaa. Haddii aan telefoon kuugu sheegi lahayn waxaa laga yaabi lahaa in aa igu damisid ama inaa maxay ahayd aa iska kay dhagatirtid. Sidaas darteeda ayaan kuugu wacday inaa aniga horka hor aan kuugu sheegto. Qoftan waa soo indhacadahay. Wiilka wuxuu dhahay, walaashay waa ka xumahay, aniga waxaa ahay qof xaas leh, caruur leh, ma yeelayo yiri yacni wadaca markaas amaba arrinta adiga ah hadda ila imaaday mid aa sameyn karo ma ahan. Gabadhi waxay ku adkaysatay oo tiri, afar ayaa lagu baneeyey, waay ayaa ku diideysaa inaa i guursatid? Wuxuu dhahay, hooyaday marka hore igamaba ogolaanayso yiri in gabadhaas aan gabarh kale la guursado. Midda labaadna xaaskeyga sidoo kale ayadana ma ogolaanayso. Tan saddexaadna wuxuu yiri, aniga diyaar uma ihi in aan xaas kale hadeer aa guursado. Gabadhi markii saasay is dhaheen waa ay xanaaqday oo waa ay baxday. Hadda waxaad leedahay miyaa caruur iyo xaas ayaan leeyahay ayaa waxaa iiga dhigaysaa xeendaab amaba maxay ahayto derbi igaga dhigaysaa miya? Waa ay baxday gabadhan. Haddii aa idinkaga waramo, gabadhan waxay ahayd gabar markaas familkeeda ahaa dad markaas Soomaaliya xilligaas yani waa dareemi kartiin, yani qoryo iyo waxaas isticmaalayay, familkeedana ay wada ahaayeen dad markaas mooryaan ah. Wiilkaana wax saas aqoona uma sii lahayn, laakiinse wuxuu isku dayay in uu ka fogaado si aysan u saameynin noloshiisa iyo nolosha faamilkiisa. Gabadhii waxay bilowday in mar kale ay telefoonka kasoo wacda ayada oo u sheegayso, waa uu ka diiday. Dhowr mar ayay ugu timid aroosyada markaas uu wiilkan duubayay si ay markaas u weydiiso in arrinkii uu ku taagnaa inuu ka tanaasulay amaba inuu sidiisa ugu taagan yahay. Laakiinse wiilku wuu ku adkaysto oo wuxuu dhahay, aniga ma rabo. Gabadhi go-aan ayay qaadatay, waa ay baxday, gurigooda ayay aaday. Guriga markay aaday kadibna qoftaa maadaama gurigoodii uu yaalo waxyaabaha markaas dadka dhibaato u geysanayo, qoryaha, waxyaabahan bamamka iyo waxaas gurigooda yacni yaalo, gabadhii arrin xunay sameysay oo waxay soo qaadatay bam, waxayna sameysay maalin uu wiilkan shaqo ku maqnaa, weliba xilli fiid ayay ahayd oo maqribada soo galaya ayay leedahay, gabadhii iyo koox isla socdaan inay gurigii kusoo dhex tuureen bambamkaasiitina uu ku qarxay. Afartii caruur uu wiilkan uu dhalay iyo xaaskiisii uu kasoo gaaray dhaawac aad iyo aad halis u ah, yacni jirkeedina ku keenay fildaro ama maxay ahayto dhaawacyo aad iyo aad yani jirkeedii u bedelay. Afartii caruur isla habeenkii ayay kow dhaheen. Arrintii yacni wax iska soo dhacaa loo maleynayay. Gabadh isbitaala lala orday oo xaaskiisa ahayd, adiga waa la daaweeyey. Way soo wacday oo waxay tiri, welita go-aankaaga miyaa ku dhegan tahay mise waa ka tanasushay? Maxaa ka wadaa? Oo yiri, aniga horaan kuugu sheegay, go-aankayga ma bedelaya, dhibaataana i haysato, mana raba inaa problem kale ah igu furto. Markaasaa waxay ku tiri, dhibaatada qofka kuu geystayba waa aniga, ayay tiri. Tanna waxay kuu tahay Dhoolatus ayay kuu tahay. Haddii aad diididoy tirino xaaskaaga hadda weliba dhaawac waa ayada iyo hooyadaa aa markaan i hortaaganay tiri, labadoodana anaa u dhameynayo. Wiilkii wuu qararacmay, mana ka filanaynin gabadhan in heerkaas ay ka gaarayso xaasidnimo iyo maxay ahayto bini-aadamnimo ka bax. Hooyadiis oo arrinta u sheegay, maamadii markii loo sheegay aad iyo aad u xanaaqday oo waxay tiri, haddii xitaa aniga aan dhinto, ay tiri, gabadhaas kuguma ogi in aad guursatid. Gabadha afarteedii ubax god u hooyeysay oo dishay ayagoona dembi lahaynay tiri, kuguma ogiyay tiri, haddii kalena habaar ayaa qabtaayay dhahday. Maamadii wiilkii ayay habaartay. Gabadhii mar kale soo wacday wiilkii, wuxuu ku dhahay, walaalay miyaha, waalidkayga ha igu dirin, hooyaday heer waxay ila gaartay aniga ay i habaarto haddii adiga xitaa aan kuu soo dhawaado. Markaasaa gabadhi waxay tiri, saas miyaha? Wiilkii moryana loo soo diray, waa la waday, xabsiyaa la geeyey. Muddo 2 bilood ayuu xabsiga ku xirnaa oo qof bini aadana aanu imaan karin, bilaa dembi lagu xiray, meeshii lagu bahdilayo, lagu cadaabayo, maxay ahayto cunto la-aan. 2dii bilood wiilkii malaria ku dhacday, wuu ku xanuunsaday. Ugu dambeyn waa la soo bixiyey wiilkii oo gabadha walaalaheed ayaa soo bixiyeen oo waxay geeyeen ay geeyeen yacni ku tuuris, waa xitaa lagu tuuray Jasiiro, badda Jasiiro ayaa lagu tuuray, buuraheeda meesha oo maxay ahayto oo bacaadka laisaga tuuray. Kadib dhalinyaradii waa ay soo noqdeen, ayada la dhashteen, waa ay weydiisay oo waxay tiri, ninkii xaaladiisii iiga warama. Markaasaa waxay ku dhaheen ninkii xaaladiisii aaday usii xumaatay. Marka dadkiina waxay ka cabsadeen in ninkii meesha uu ugu dhinto, saas darteedana waxay go-aansadeen in markaas laga bixiyo oo bannaanka laga geeyo si uusan ugu dhex dhimanin meesha. Annagana waa qaadnay, meeshaasaa ku tuurnay. Gabadhi waxay tiri, anaa soo wadanaayo, anaa daaweysanayo, hadda anaa maxay ahayd oo ku qaadanayo sida uu yahay, maadaama uu intaas ku jiray saacaddan inuu soo jilcay ayaa laga yaabaa. Laakiinse waxaa dhacday isla markaas in hooyadiisa ay tagta, ayadana xabsiga loo sheegay in wiilkii la bixiyey, qof fiicana Ilaah kusoo aadiyey oo yacni Ilaah ka cabsanaya, una sheegay meesha la geeyey wiilkii. Sidii ayay ku baxeen iyo dadkii dariska markaas xaafadda ay la deganaayeen. Wiilkii waa lasoo qaaday, wiilkii iyo hooyadii iyo gabadhii baabuur ayaa loo soo kireeyey oo waxaa la dhahay, ka baxa magaaladan, halkaas iyo maxay ahayto Afgooye iyo hore Kismaayo meelahaas usii aada ayaa la dhahay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil ee aad dadku u jeclaayeen xaafadda, maadaama uu ahaa qof markaas duubo muuqaalada oo maxay ahayd xafladaha, aroosyada, aad iyo aad ayna u jeclaayeen, dad darisna daris wanaagsanna way ahaayeen. Sida ayaa lagu soo diray. Maamadii waxay ku hertoo dhahay Afgooye ayay ku hertay dhahday gabadhii. Yacni markii dambe qisada labadoodaba way iiga sheekeeyeen. Afgooye markay ku hartay, wuxuu dhahay, labadeenii waxaa u gudubnay Kenya ayaa u gudubnay. Kenya markaa u gudubnay kadibna looma sheegin dadkan, gurigii imaadeen, naagta dhulkii isku tuntay, waxaan ku dhahay qaylo, guriga dhan waa looga qaxay oo waa looga baxay, cid way ka kala haadeen. Wuxuu dhahay wiilkii, waxaan tagnay Kenya qaxootiga, kadibna waa maxay ahayto meesha iska dhiibnay, qaxooti ayaan iska qornay oo waa isdiiwaangelinay. Xilligaasna wuxuu dhahay safarka aad iyo aad u fududaay oo ma dhib badneen. Waxaa noo soo baxday inaan aadno wadanka Canada. Canada ayaan aadnay. Markii ay waqti kasoo wareegatayna hooyaday waxay ku noqotay xaafadii ayay aaday. Markay aaday kadib, si gurigeedii ay ugu tagto oo isaga soo beeciso, kadibna ayba kasoo tagto Muqdisho iyo maxay ahayto dhibaatadeeda. Laakiinse markii ay tagtay, dadkii xaafadda deganaa ayay weydiisay oo waxay dhahday, naagtii waalneyd xaggee ku dambeysay? Dadkii xaafadda ayaana waxay u sheegeen gabadhii ayadoo maxay ahayto walaaladeed la saarneed baabuurka markaas Cabdibilaha ay wadeen in ay ka dhacday, kadibna baabuur kale madaxa ka dulmaray ee sidaas ku dhimatay. Maamadii sida ayay gurigeedii ugu soo wareegatay oo gurigeedii ay ku degantahay. Wiilkii iyo gabadhina sida ayay Canada ku joogaan, ay ku degan yihiin. Maamadood way biilaan oo way ka warhayaan. Waxay leeyihiin qisadaas yacni waalida badan leh ayaa anagana soo martay. Gabadhan dhibaatada markaas ee ninkeeda kala kulantay dartiisa waxay tahay, naag ayaa ninkeeda iska jeclaatay oona rabtay inay xoog ku guursato. Waxaan arkay ani oo aana maqlay gabdho xoog yacni niman inta ku guursadaan caruur dhadhali jiray. Laakiinse hadda tan waxayba ahaydbo ninkiyaaba waxaa la rabay in xoog lagu guursado oo xoog ilmo loogu dhalo. Waa adduunye gadoon waaye. Adduunkan horta waxaan dhicinin ma jiro. Soomaaliyana waxyaabo badan way soo martay xiliyadaas hadda ay ka sheekeynayaan lamaanahan qisadooda. Marka waxay leedahay, ma ilaawayay leedahay gabadhaas wixii adduunka igu qaalisnaa, jaceyl ay ninkeyga u qaaday dartiisa ay maxay aheeto ay ii dhaafisay tiri. Hadda waxay dhahday waxaan haystaa saddex caruur oo kala haystaa ay tiri. Xilligan dambena waxay dhahday waxba ma dhalinay tiri, afartaas iga geeriyootay iyo saddexda ayaa hadda ii joogtaa ay leedahay, dhowr sanana weli wax ma dhalin oo iisoo daceeya waa iska rabaa ay leedahay, walow hadda xoogaa dadka da-dooda hore usii socota aan sii noqonayay tiri. Marka kaas jeceyl waaye ma isleedihiin mise waali waaye? Adiga hadday kuga imaan lahayd maxaa sameyn lahayd? Ninkaaga lagugu qabsan lahaa ma u deerin lahayd naagta oo ma u deyn lahayd, mise ninkaaga waa difaacan lahayd oo ku dheganaan lahayd? Waxaasoo kalena jeceyl lama dhaho. Jeceylka sidiisaba waa wax laysku badbaadiyo, qalbiyo isku soo dhaweeyo. Ma ahan qalbiyada in uu kala dheereeyo, dad lagu baabi'iyo, dhiig lagu baabi'iyo ma ahan. Kaas jeceyl ma ahan, kaas jeceyl lama dhihi karo. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, qisadan inay idin cajibi doontaa kolley rajeynaa. Like-ta muuqaalka noo saara, asxaabtiina la share gareeya. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe noo saar. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonaan, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Mar walbo soo dhadhawaada idin leeyahay, ha ismartiyeenina insha.